Qofka intaan xanuunku ku dhicin, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj baa la yidhi. Intaan xanuunka dhimirku aanu ku dhicin in ka hortag maaragta lasii sameeyo, dadkeenna aynu wacyigelin badan u samayno. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha iyo waaxda xanuunada dhimirka oo runtii maanta shirkan aad iyo aadka qiimaha u leh halkan soo abaabulay. Xog fara badan ayaa runtii la isweydaarsaday. Xanuunada dhimirku aad iyo aad bay inoogu soo badanayaan, marka inaynu iskaashi weyn samayno oo dowlad iyo shicibba aynu dadkeenna u kacno ayaa runtii loo baahan yahay. Markaa dee hawshani hawl soo socotay bay ahayd, wax badan baa la qabtay. Xukuumadda cusubna haddii aanu nahay, insha Allahu tacaala, in mashruucan ama programkan lasii hormariyo oo waxyaabaha challengeska ah ama caqabadaha la sheegay sidii loo zuulin lahaa ama looga gudbi lahaa aanu aad iyo aada uga shaqayno ayaanu ka howlgeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka kelmadeyda waxaan kusoo koobayaa, kolley dee hawl weyn baa inoo taalla. Waxaa inoo yaalla qofka intaan xanuunku ku dhicin, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj baa la yidhi. Intaan xanuunka dhimirku aanu ku dhicin in ka hortag maaragta lasii sameeyo, dadkeenna aynu wacyigelin badan u samayno. Dee qadarku markuu dhacana in maaragta qofkaas xanuunka qaba ama dadka xanuunka qaba, baahiya gaarkaa qaba, in loo naxariisto, lala tacaatufo, loo dadaalo, gacmaha la isugu geeyo sidii maaragta noloshooda loo badbaadin lahaa, daryeel fiicanna ay u heli lahaayeen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii maaragta door muhiim ah qaadanaysa iyo qaadhaan bixiyayaasha. Marka bulshada reer Somalilandna waxaan usoo jeedinaynaa dadkooda nugul inay mar walba ay waxa weeye ka warhayaan oo ay xaaladooda la socdaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.